Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen.
Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wiilkii baraha bulshada qabsaday shalay ilaa xalay ee uga soo lugeeyay Ballimataan. Ugu dambeyn, Muuse Biixi ayaa ku qaabilay qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, iyaga oo halkaas isku xaal waraystay, hadallo badan oo kaftanana isweydaarsaday. Waxaana uu Muuse Biixi guddoonsiiyey wiilkii abtiga u ahaa gaadhi Barobogasa oo uu ku tago degmadii uu markii hore uga soo lugeeyey isaga awgii.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War buni aad ba u maqlaysaa.
Abti adigana abti abtaa kuwa ahay.
Waan ogolahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War buni aad ba u maqlaysaa.
Ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gam.
Waxaa ka mid ah hadalladii kaftanka ahaa ee dhex maray wiilka iyo Muuse, "Abti, laba reer oo Ruusha iska kaa dhalay," hadalkaas oo dadkii ka agdhowaa ka wada qosliyey. Haddaba adiga aan ku su'aalay, wiilkan maxaad ku qiimayn lahayd qiimaha uu u hayo wiilka uu abtiga u yahay ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Adigase abtinimadu ma kugu weyn tahay oo agtaada qiimo weyn ma ka leedahay? Wiilkan hal iyo laba maxaad ku qiimaysay codkarnimadiisa? Qaybta hoose faallada nagula soo wadaag waxaad ku qiimaysay wiilkan yar hadalkiisa iyo weliba qiimaha uu hayo wiilka uu abtiga u yahay ee Muuse Biixi Cabdi.
Abti ku codi.
Waa sheekh.
Midda kale abti iyo xaafi quraantayguna abti waa ogey aabbahayna Cabdiqays Aadan Xaad iyo awowyeyna Cabdiqays Aadan Xaad ha awowye aabbay iyo Cabdiqays Aadan Xaad aabbihiina imaabtay hay. Aabbahayna Ayuub Sheekh Saxaaba dhawahabe Siciid baa dhashay abti. Adigana abti abtaa kuwa ahay.
Waan ogolahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War buni aad ba u maqlaysaa.
Wixii dhacayna abti waa ka xumo, waa maqnaa Salaxley baa abti ku maqnaa maalintii maa joogi. Aad ku soo dhaweeyana inanka abtiya u ahaa Muuse Biixi Cabdi ciiha meesha dee uu shayimiye haggii dhiigga u shubee tantii dhigibada u taagay madaxweynihii shanaad oo weliya hee Hargeysaa. Abti ku soo dhowow baan leeyahay, magaalku halka ku dhalate ku soo dhowow baan leeyahay abti. Maalintiina wuu qaldamayna annagu hee ahaan haddawna ciyagarweyne annaga abti xaggeega mayhan abti, dawladday u taallay taasu abti tii ciyaara suuq ahay. Iminkana dawladda waxau leenahay inankaa abtiya u hayn ayaa u codaynlayne, waa nagaaga hiiliyey. Majaahi baatay dhigibadaa u taagtay tan ku soo dhowow baa abti leeyahay. Hiil iyo hoonna haddawnay heeka daawudna yaaga ciyagarweyne hee ahaan si fiican baa abti kuu soo dhaweeyeyna hiil iyo hoonna abti. Markaa soo noqotina, markaa abti soo noqotina hadhow hiil iyo hoo abti waa kuya garab taagna. Wixii dhacayna abti waa ka xumo, waa maqnaa Salaxley baa abti ku maqnaa maalintii maa joogi.